Wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhageysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV. Barnaamijka maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaa jira qolo la yidhaha Voice of Somaliland. Waxaa jira hadal uu yidhi Nelson Mandela. Hadalkaasi, walaalayaal, wuxuu yidhi qofku marka uu qabo cuqdad oo dad u cadhoonayo oo qalbiga wax ugu hayo, waxay la mid tahay qof sun cabaya, islamarkaana suntii uu cabaya u malaynaya cadowgiisa inuu siinayo. Voice of Somaliland qolada la baxay horta waa sidaa. Sababtu waxay tahay waxay jaahawareer ku rideen dhallinyaradii gobolka Awdal ka soo jeeday ee aaminsanayd gobolkeedu inuu wax noqon lahaa, waxna qabsan lahaa. Marka jaahawareer kaloo kusoo kordheen weeyi. Waan dhegeysanayay barnaamijka Maxamed Abiibna. Ummadda barnaamijka dhegeysanaysa midnimada jecelow, Maxamed waa shaksi wuxuu ka bilaabay waxay culimmadu yidhahdaan anaaniya. Anaaniyadu waxa weeyaan qofku inuu ana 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 uu is ammaano. Ammaaniduna waxay keentaa mujtamaca islaaxu mujtamaca wanaajinteeda qayb bay ka qaadataa inuu qofku fasahaad la yimaado. Haddii uu cirdiga dadka Gadabuursi ilaalinayo, maanta indha adeega intaa leeg meesha kuma sii joogeen. Waxaanse rabaa inaan dadka bulshada meel walba joogta u sheegaya, annagu waxaanu ka aaminsannahay systematic repression. Wax qurux badan markay hadlayeen waan dhegeysanayay Voice of Somaliland. Isagu markuu hadlayey waan dhegeysanayey. Waa hawareer kale uuna lagu soo kordhiyey oo la rabo ummadda Gadabuursi ee tashan lahayd, ee ka tashan lahayd danahooga, in lagu ribo dhaawac oo maskaxda sida iyaga looga cunay maskaxda, oo in abi jismiga u yahay Gadabuursi, caqligana ka yahay iyo aqoonta iyo aragtida Isaaq unbaa loogu talagalay. Dhammaan dadka i dhegeysanaya waxaanu rajaynaynaa hob in dad ka soo dhex baxaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qadiyadda Islaamka ka hadla, laakiin dad u hadla dad cadhaysan oo raba ummad inay kala gooyaan inaanay Gadabuursi matalin inay ogaadaan weye. Dhammaan dadka i dhegeysanaya waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya.